Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I am your sister from Yemen. My appeal to every Muslim. أنا أختكم اليمنية. Gaajo ayaanu dhimanaynaa, waxaan cunna ma haysanno. Fadlan fariintaydan dheer akhri, kadibna lambarkaas igala soo xiriir, kadibna lacag ii soo dir. Waxaan hubaa inaad la'dahay meel aad ka marto kumanaan fariimo noocan oo kale ah internetka oo dhan. Muuqaal walboo daawatan hoostiisa aad ku arkayso fariimahaas, haddii uu yahay muuqaalkaas af Soomaali, af Carabi, bal xitaa luuqadaha kale, laakiin inta badan waxay bar tilmaameysadaan dadka Muslimiinta. Waxaad ku arkaysaa YouTube-ka, waxaad ku arkaysaa TikTok, Facebook iyo Instagram. Waxaana macquul in aad u jawaabtay ama aad lacag u dirtay, maadaama aad tahay qof Muslim qalbi fiican, laakiin aanu ku baraarugsanayn xaqiiqada qowmkan. Ii ogolaada in aan idin dhaho waa guuto dhan oo hogaamiye iyo ciidan la diraya leh, rag iyo dumarna isugu jiro. Xafiisyo sir ayay leeyihiin. Dhammaantoodna ma ahan Yemaniyiin. Yani hadda markaad aragto "أنا أختكم اليمنية", "I'm your sister from Yemen", shardi ma ahan in ay Yemaniyeed tahay, bal xitaa waxaa jira kuwo ka soo jeeda waqooyiga Africa sida Aljazaa'ir, Algeria, Morocco, laakiin sidoo kale ku qaraabanay in ay Yemaniyiin yihiin. Sababtana waan arkaynaa.
متى ناوي بالضبط نتزوج؟ أنا متشوقة لك كثير والله.
Hawshooduna tahay tuugsiga internetka, daandaansiga, fadeexaynta, bal xitaa akawntiyada iyo xisaabaadka ayay jabsadaan. Hawshoodu ma ahan keliya inay comment bixiyaan, ee dhaqdhaqaaqooda xitaa wuxuu gaaraa websaydyada guurka, ayagoo u sabraayo. Ila fiiriya wakhtiga dheer ee ku baxayo micnaha isbarashada qof, inay gabar kula soo xiriirto sikadiisa, mar kale ay waqti dheer kugu bixiso si aad kalsooni u hesho, kadibna aad ugu dhacdo dabinka micnaha maafiyadaas. Macluumaad muhiim ah ayaan maanta kula wadaagayaa, sida in gabar ayaga ka mid ah ay isu muujiso micnaha xiriir caadi inay kaa rabto, micnaha guur inay kaa rabto, micnaha qof ayna aqoonin. Ugu dambaynna ay u dirtaan, dhahno sawiradeeda marka hore ay kuu soo dirto, adigana sawiradaada ii soo dir, halkaas ayaan ku noolnahay. Inta badan waxay isticmaaleen ID, micnaha kaar bog ah. Muddo kadib ay ku dhahdo, maadaamaan isguursan rabno, sawiradaada ii soo dir, sawirro micnaha xasaasi ii soo dir. Qofku uu u diro.
متى ناوي بالضبط نتزوج؟ أنا متشوقة لك كثير والله.
Laakiin ay sugayso middaas uu yahay micnaha sida ay rabeen gruubkaas, micnaha oo ah dabin. Haddiiba sawirkaas aad soo dirtay, maadaama sawirro caadi aan kaa hayno, macluumaadkaada aan hayno, meeshaad ka shaqaysa aan naqaano, intaasoo bil ay kugu soo bix, micnaha dadaal ay kugu bixinayeen, haddaba waa wow, micnaha markaan waan ku naqaanaa, sawiradaada ayaan haynaa, kuwaan anshaxumada ayaan haynaa. Haddii aad lacag soo diri weydo, waxay ka dhigantay inaan ku fadeexaynayno. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga digo, idinla wadaagana, aan wada aragnana xaqiiqada "I'm your sister from Yemen" micnaha waxa ay yihiin. Shaki ilaan wax badan ayaad isweydiisay, micnaha dadkan maxay yihiin? In ay yihiin group qaar ayaga ay kasoo jeedaan, macnaha sidaan sheegnay, waddamo kale, micnaha maafiya dhammaystiran, hogaamiye ku-xigeen, la taliya, wax walba leh. Akoontiya waxay leeyihiin, xisaabaad bunuug kala duwan ayay leeyihiin, oo xitaa hadda haddii la markaas laga yaabo qofkii la xiriiray, waxay ku leeyihiin micnaha bangi hebel noogu soo rid. Meeshan ila fiiri hadda, micnaha fariimahan waa isbuucii ugu dambeeyey kanaalka Naga Ogaansho. Micnaha tobaneeyadan fariin waa hal, micnaha waa isbuuc keliya, hal isbuuc keliya. "I'm your sister from Yemen. My appeal to every Muslim. أنا أختكم اليمنية." Haddaba fiiri, uma baahnid macnaha in aad tahay khabiir waxyaabahan macnaha si aad u ogaato in ayna dhab ahayn in kale. Yani ila fiiri, waxay ku leedahay, fiiri, micnaha waa bakhtiyow nasiib, my brother or sister, qofka kanaal kale, akhi oo ukhti, micnaha qofka kanaalkan leh, fadlan sidaas micnaha waa qofkan ma yaqaanaan, kuma yaqaanaan. Micnaha commentigaas iska qor oo intaasoo meel lagu sii faafinayo. Micnaha halkan comment ayaa la wada siinaya, fariintan ayaa loo qoraya, kadibna waxaa leeyahay meel walba oo yani muuqaal walba oo daawataan hoostiisa ku faafiya yani fariintan. Shakhsi ahaan waxaan ku bixiyey micnaha saacado badan in aan kanaalka ka qariyo dhammaan micnaha magacyadaas. Hadda waxaan rajeynaya insha Allah in haddiina akoontiyo kale ayna samaysanin in aanan dib dambe aan u arki doonin. Waxyaabaha aan soo ogaaday waxaa ka mid ah in Yemaniyiintu micnaha xitaa naftirkooda ay aad uga xun yihiin sida maafiyadaas ay ugu qaraabanayaan micnaha sumcadda Yemen. Yani waxaana jira dabcan dhalinyaro badan oo Yemeniyiin oo ka hadlay, weliba nala wadaagay macluumaad ku aadan qowmkan maafiyadan aan ka hadlayno. Su'aal ayaa laga inaad isweydiinayso.
هذه العصابة التي أساءت لنا كيمنيين بشكل عام وإلى نسائنا بشكل خاص.
الله لا يحرمني منك يا رب.
أيضا أشيكم تشوفوا معي هذه الصورة، هذه صورة طفل عمره 15 أو 16 سنة تم ابتزازه من قبل هذه العصابة.
Waxaan hubaa inaad su'aal isweydiinaysa, macnaha maxay u leeyihiin "I'm your sister from", macnaha Yemen ayaan ka soo jeeda? Waa Yemen keliya, macnaha waddan kale may sheegtaan? Maxay Yemen keliya u sheeganayaan? Dagaalkii Sacuudiga iyo Imaaraadkii ee lagu tilmaamo dagaalka ugu doqonsan taariikhda bini'aadamka, musiibada uu sababay, kow, istiraatiijiyad la'aanta, wax natiijo in ayna ka gaarin Yemen. Dagaalkaas wuxuu sababay micnaha musiibo bini'aadam tan ugu xun casrigan hadda aan noolnahay, sida xitaa hay'adaha kala duwan ay isku raaceen.
Largest humanitarian crisis.
It is considered by the UN and humanitarian organization as one of the worst In the world currently.
Heer laga baqay sanadadii yaraa ee lasoo dhaafay waatiyaan arkaynay micnaha shacabka Yemen in uu gaajo awgeed dabargo, maadaama dowladahaas ay xireen garoomada iyo takadaha kala duwan ee Yemen, bal xitaa qaxootina ma qaabilaan. Marka xaalka Yemen aad ayuu u adkaa, yani xitaa hay-adaha khayriga qof muslim haddii uu rabo inuu samafal gaarsiiyo, waddamadaas uma ayna ogolaanaynin, ayagoo leh micnaha Xuuthi ayaan la dagaalamaynaa, ayna sababeen micnaha Xuuthiyiinta xataa inay sii xoogaystaan. Haddaba waxaa dabiici ah inay tuugada kugu beer laxuusadaan micnaha Yemen, dal muslim ah oo dabcan aad og tahay adigoo arkaayo yani musiibadaas ka taagan, shucuubta muslimiinta oo dhanna micnaha ay hal jir yihiin, inaad u beer laxawsanayso. Micnaha macquul maahan inuu ku dhaho kale waxaan ka soo jeedaa Sacuudiga, waxaan ka soo jeedaa Masar, waxaan ka soo jeedaa yani waddan kale. Micnaha macquul ma inuu ku dhaho fadlan icaawi, waxaan ka soo jeedaa Saltanadda Cumaan. Micnaha macquul ma ahan. Adiga hadda fiiri, waxaa tahay qof muslim aan dhahno Soomaali ku nool baadiyaha Matabaan. Waxaad aragtay comment ah "Waan gaajaysanahay, waxaan ka soo jeedaa Bujumbura, Burundi." Isla sidoo kale waxaad aragtay comment ah "Waan gaajaysanahay, waxaan ka soo jeedaa Pristina, Kosovo." Yani fiiri, midkan wuxuu ku yaallaa bariga Africa, waxaa laga yaaba xitaa midab ahaan inaad iskaga dhowdihiin. Midkaasna wuxuu ku yaallaa bariga Yurub, Kosovo. Laakiin si automatic ah oo aadan wax dembi aadan ku lahayn, maadaama aad tahay qof muslima, waxaad u janjaaraysaa ninkaas muslimka walaalka ee Kosovo, sababta kan waa walaalka. Midkan micnaha Burundeeska waa laga yaabaa kadib in ka bani aadanim ahaan aad u yara danqato, laakiin midkan waa walaalka, micnaha walaalka oo baahan ayaad ku hormaraysaa. Waana sababta ay dadka muslimiinta micnaha u beer laxawsanayaan, ay ku leeyihiin fadlan na garab istaaga, micnaha dadka muslimiinta ay u bartilmaameedsanayaan in ula jeeda. Codadkan aan wada arki doonno waa ayaga, waana qaab ka mid a micnaha dabinada ay isticmaalaan. Waxaa hal mar mar kale WhatsAppkaada kusoo dhacayo sawirro qof dumar qurxan, muuqaal ahaan qurxan. Yani macquul inay dabcan inta badan way soo xadaan, meelo kale ayay ka keenaan. Internetka maanta waad aragtaan kumanaanka sawirada ku jiro, bal AI ayay ku sameeyaan. Waana sababaha aan gabdhaha uga digno micnaha sawiradooda inayna internetka ku faafinin. Sawiradaas micnaha kumanaankaas gabdhaha sawirada iskaga faafinayo, yani waxun ayaa lagu samayn karaa ama qaar ay AI-da ku hadda ila fiiri sawiradan haddana hor yaallo, waxaan ku sameeyey micnaha AI-da. Micnaha ma ka shakinaysaa hadda sawirada micnaha inay gabdha Yemeniyiin yihiin? Ma ka shakinaysaa? Oo weliba yani ani waxaan doortay gabar Yemeniyada sidaas micnaha xijaaban si aan mawduuc anaga uga cabirno. Maxaad u malaynaysaa micnaha haddii ay dhinaca anshaxumada yani u isticmaalaan oo kadibna ay kuusoo micnaha qofka kama shakinaya micnaha sawir dhaba inuu yahay in kale. Sawiradan hadda kuu muuqdo oo dhan micnaha waa sawiro AI aanan dhab ahayn. Kadibna waxaa xigaya fariimo ah micnaha waan ka xumahay, markay sawiradaas micnaha hal markeed si aad u aragto, waan ka xumahay, walaalkay iga yar ayaa si micnaha qalad ah kuugu soo diray sawiradan. Muddo kadib ayay fariin kale kuu soo diraysaa, ma isbaran karnaa? Waa qof dumar ah, micnaha kama shakinaysid hadalkeeda, sawirada, micnaha waa qof dumar aad u malaynaysa dhab inay tahay. Kadibna ay kaa dalbanaysa micnaha in qofkan sawiradeeda uu u diro. Muddo kadibna waxaa macquul ah in aad micnaha dabankii in uu gaaro in ay kula hadashiiso, fiiriya, inay kula hadashiiso nin ayaga ka mida gruubkooda ka mid ah, laakiin ay leedahay waa aabbahay ee lacag ii soo dir, xitaa meher. Micnaha aan dhahno mathalan qof dhalinyaro ku nool Khaliijka, Khaliijka guurka aad ayuu qaali u yahay, kula gabar Yamaniyada micnaha intaas yarta ayaa kugu baxaysa keliya, micnaha meher aabaheed qof ay kula hadashiinaysa, ay u muujinaysa aabaheed inuu yahay oo gruubka ka mid ah. Yani sidaas dabanka aad ugu dhacdo. Isla ayaga micnaha waxyaabahan soo galay sidoo kale waxaa ka mid ah wiil yar oo Yemani ah. Sawirkan hadda dabcan aanan halkan soo wada bandhigi karin, aan qaar aan qariyey, ayay ka dalbeen in uu wiil yar oo micnaha teenage qaangaaray, muraahiq ah, 16 meelahaas jiro, ayaa micnaha waxay u direen sawirro micnaha internetka ay kasoo qaadeen oo ay leeyihiin micnaha qofkaas la hadlaya waa aniga. Wiilka yarna ay ka dalbadeen micnaha in uu sidoo kale sawiro xubnihiisa taranka muuqdo ay uu usoo diro. Waana dhacday micnaha, waana sida uu u diray. Kadibna waxay ugu goodiyeen wiilkaas yar, haddii aad lacag soo diri weydo, micnaha intaas iyo intaas ah ehelkaada ayaan sawiradan u diraynaa. Kadibna uu leeyahay micnaha xaggee ka keen, lacag ma haysto, dahabka hooyadaa soo xad, aabbaha lacag ka xad, kadibna noo soo dir. Waana dhab ahaantii midda dhacday. Yani ayagaas micnaha wiilkaas inuu lacag aan dhahno micnaha dahabka hooyada uu soo xaday, kadibna uu lacagtaas u diray, musiibadaas micnaha ay lugaha u geliyeen. Ila sawira micnaha lacala haddii uu jiro qof laga yaabo inuu run u yara malaynayo, micnaha dad sabool ah haysta internet high speed ah, taleefano, micnaha fariimahaas Carabiga iyo Ingiriiska meel walba ku qoray, micnaha macquul ma ahan. Yani ila sawira hadda qof dumar Yemaniyad baahan oo bartanka Yeman ku nool, baadiyaha Yeman ku nool, ummi ah, in ay Ingiriiskan iyo Carabigan soo qorto, taleefankaasna ay haysato, internetkaas si comment looga bixiya ay haysato, micnaha ay ka dhigantahay Gmail inay leedahay account ay ku gashay, inay micnaha macquul ma ahan. Teeda kale Yemeniyiinta waxay ku leeyihiin ayaga markii micnaha sida ay u samaysayin laga hadlay micnaha caqliyadda qofka Yemeniga ah, micnaha waxaa eber qof dumar Yemeniyada aslan ilaahu xitaa haddii ay dhimanayso inay ku dhahdo waxay sii ama lambarkeeda ay meel kusoo qorto, micnaha middaas waa mid laga dhammaaday. Dhalinyaro Yemeniyiin ah ayaa raacraacay, raacraac ku sameeyey micnaha faraca Yemen ee maafiyadan, sababta sidaan sheegnay.
Meelo kale ayay waqooyiga Africa xitaa kuwa ka hadlay waa arkay, oo micnaha Moroccan, Algeria kuwa ku nool oo inay ka mid yihiin dhalinyaro Yemeniyiin ayaa raacraac ku sameeyey micnaha lacagaha kuwa micnaha Yeman faraca u qaabilsan, lacagaha ay ku shubteen kaarka, micnaha lacagaha ay ku shubteen internetka ay u isticmaalayaan, wadahadalkaas ay u isticmaalayaan. Mid ayaa gaaray sida nambarkan micnaha 600,000, wax ka badan 600,000 oo lacag Yemeni ah, oo micnaha u dhiganta boqolaal dollar, inkastoo lacagta Yemen ay aad u liidato, laakiin ilaa adu markii $300 meelahaasoo kale, $400 micnaha kaar adi weligaa ma ku shubatay? Kaarka hadalka weligaa ma ku shubatay? Macquul ma ahan. Yani qof sabool ah oo ku shubanaya micnaha boqolaal dollar taleefon keliya ku shubanaya, micnaha macquul miya? Dabcan macquul ma ahan. Dadka ku qaldama ee lacagaha u diro, fiiriya, micnaha arrinkuma aan keliya xitaa qof baa ku qaldama oo lacag u diray, waxay mariyaan dhowr marxaladood oo kale, micnaha isbarasho, yani inay isbartaan, in ay dabin kale micnaha u maleegaan. Inta badan waxay isticmaalaan kaarar iyo micnaha ID fake. Marka aniga ujeedka ugu muhiimsan ee aan u sameeyey muuqaalkan waa in aad ka digtoonaato, in aad ka digtoonaato lacalla haddii aad aragtay in ayna ahayn dad dhab ah, in ayna ahayn dad masaakiin ah, in ayna ahayn dad sabool ah, ay yihiin maafiya tuugsato. Waa maafiyada tuugsata mar aan ka hadalnay, xitaa haddii la dhaa lacag ayaa la idiin qori aanan ogolayn ee rabo tuugsiga, garoomada jooga dalka haddii aad tagto, meelaha taagan, oo micnaha sidoo kale ah group ma ogolo haddii qof maanta uu usoo bandhigo ayaday ciyaalkeeda inuu kafaalad qaadayo, ma ogolo. Waxay ku leeyihiin ma rabno. Tuugsigaas ayay rabaan, micnaha kumanaankaas lacagta xaaraanta aakhire ay ku guban doonaan ay raadinayaan. Dabcan qofka micnaha u baahan waad arkaysaa, micnaha qofka qoysaska micnaha lagu magacaabo usar almutacafifa ayaa la dhahaa xitaa wadamada kale ee micnaha caadiga, dad sabool ah dhab ahaantii u baahan, dadkaas ma arkaysid. Micnaha qofka uu u malaynayo yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf, micnaha qofka jaahilkan ma micnaha insaan jaahil, micnaha qofka aanan aqoonin oo u malaynaya dad caadiya laakiin asturan. Ama kuwan wejigabaxa haddii ay yihiin internetka, haddii ay yihiin kuwaas waddooyinka taaganee micnaha tuugsiga uu shaqadooda noqday, waa micnaha ma ahan, waa maafiya, micnaha waa group mafia, ama dhulka ha taagnaadeen ood arkayso maalin walba masaajidda hortooda, micnaha maafiya ah aanan u baahnayn haddii la damaanad qaadana sidaan soo sheegnay ayaday ciyaalkeeda aanan ogolayn, sababta tuugsiga micnaha waa hawsheeda. Marka internetkana si guud ahaaneed mar walba waxaad ogaataa, yani waxaad ka digtoonaataa internetka inaad qof lacag u dirto, waxaad ka digtoonaataa in qof micnaha internetka aad ku kalsoonaad aadan aqoonin aslan, ilaa xitaa mu af Soomaali ku hadlaayo. Weliba dhalinyarada laga yaaba micnaha iimaan darro marmar inay qaado oo qof dumar uuna aqoonin, yani waxyaabahaas u diro, kadibna uu haadaan ku dhaco. Bal anigu wiil ayaa ila soo xiriiray dabinkaas ku dhacay, weliba maafiyadan micnaha ka soo jeedo mid ka mid e wadamada Carabta oo dabinkaas ugu dhacay, sawiradiisa uu diray, kadibna nin aabbaxaas leh noloshiisu ay isu beddeshay micnaha jaxiimo holcayso, laakiin marka dambe Ilaahay ka badbaadiyey oo sidaas ku badbaadiyey. Marka internetka waa caalamkaas micnaha miinaysan, waxuu yahay aadan aqoonin, mar walba ka digtoonaada. Mar kale waxaan idinkaga digayaa kommentiyadaas "I am your sister from Yemen" ayaa maxay ahayd halkaas ayaan ka soo jeedaa, in ayna dhab ahayn, in ay yihiin maafiyadaas. Mowduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.